Xalay baa gaari noohaa Gaalkacyo lagu qabtay, waa xasuustaa malaynaya.
Oo gaarigaa waa ogaa, gaarigaa warkiisa waa ku hayaa.
Gaarigii Laascaanood baad sheegatay.
Lascaanood dee wax walbay sheegataa.
May, cunug yaroo ganacsadaa baa soo hadla, ma garatay? Codkiisa xataa waa haya, video soo duuba, ma garatay, Facebooka.
Haya.
Wuxuu leeyahay aniga hubkaas anaa lahaa. Waxaa leeyahay baashatan tuutuuhaa, tuutaas anaa lahaa, dowladda Puntland baa iga qabsatay, anigu tuutaan ka ganacsaa, shirkadeeda hebel heblaaye heblaayaa la dhahaa, anaa leh. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay ii soo sii daysa yidhi. Hadda wixii xalay la qabtay Laascaanood baa laga sheegtay, ma garatay?
Hadda gaari indhuhu u dansan yihiin oo toosh lagu hor wado oo habeen markii kontrabaan ahaan u socda, qofka sheeganaya waaba dembiile. Kaala soo doona maa la yidhahda la xiro.
Hadda anu taasaanba qaba waaye, inuu soo doontaanba qaba, ma garatay?
Ha, kaala soo doona inta la yidhaahdo in muxuu ahaa lagu tuuro weeye, ma garat?
Teeda kale waayeelo, dadku waxay u moodaan tuuto keliya, xataa hub baa ku jiraa lagu leeyahay, ma garatay waayeelo?
Gaarigaas inaadeer waxa weeye gacantii dowladdu galay, ma garatay? Waxa haddii gacanta dowladda galaanna waa qaniimo, ma garat?
Sax.
Gaarigaasu marka waa kullu nafsin daa'iqatulmowt, ha loo soo qoro, ma garat?
Minaa gaariga waa ku daayey kaale. Waayeelo makuu daaraa?
Gaariga waa ku daayey.
Codkiisa makuu daaraa kaa ay ku sheeganayaan?
Haa.
Saa u falanqaysa.
Daar, haa.
Okay, ukaadi marka aan kuu daaro marka. Ukaadi marka aan shido. Wallaahi waa ku qoslo, wallaahi markay sheegteen oo yiri anaa iskale. Sigaan daaray samaada, ukaadi.
Dhacdo ka dhacday xalay magaalada Gaalkacyo oo ah qalab ciidan ama tuute ay leedahay shirkadda VIP Collection, oo ah tuute ganacsi oo aanu annagu iska lahayn oo aanu dalbanay, oo xalay magaalada Gaalkacyo isagoo maraya ay ku qabteen ciidamada biliiska ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, kuwaasoo ay ciidamadu sheegeen inuu yahay tuute, iyagoo ay u qaateen inuu yahay tuute ama mucaarad ku leeyahay ama meelo kale ku socda, kaasoo markii dambena ay dheheen tuutaasi waa qanimo. Anigoo ah ganacsade Deeq Ismaaciil, ahna mulkiilaha shirkadda VIP Collection ee magaalada Laascaanood, xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, saaka halkan waxaan ku qabanaa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi wuxuu daaran yahay dhacdo ka dhacday xalay magaalada Gaalkacyo oo ah qalab ciidan ama tuute ay leedahay shirkadda VIP Collection, oo ah tuute ganacsi oo aanu annagu iska lahayn oo aanu dalbanay, oo xalay magaalada Gaalkacyo isagoo maraya ay ku qabteen ciidamada biliiska ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, kuwaasoo ay ciidamadu sheegeen inuu yahay tuute, iyagoo ay u qaateen inuu yahay tuute ama mucaarad ku leeyahay ama meelo kale ku socda, kaasoo markii dambena ay dheheen tuutaasi waa qanimo. Waxaan u sheegaynaa markaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Waqooyi Bari iyo kuwa Puntlandba, iyo saraakiisha ciidanka Puntland hogaamisa, haday tahay boolis iyo militariba, iyo madaxda sare ee dowladda Puntlandba, waxaan u sheegaynaa tuutaha inaan anagu leeyahay, tuuto ganacsi uu yahay. Waxaan u sheegaynaa saraakiisha Puntland tuutahaasi inuu yahay tuuto annagu aan leenahay, oonan ahayn tuute siyaasadaha Puntland ee guurguurka ah ama Gaalkacyaba ku wajahnaa, uu yahay tuute ku wajahnaa magaalada Laascaanood. Sidaa darteed annagu dee waxaanu gadnaa tuutaha kabayowga dhamaystiran. Waad aragtaan cawradeedu ku jirtaa dharka caadigaaba, meel walbana waa laga yaqaanaa, waa la ogyahay. Ganacsiguna halkan keliya maaha, ilaa Boosaaso ilaa iyo degaaneedkaba waa gaadhaa, ilaa Puntland, ilaa Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa saraakiisha Puntland ama ka codsanaynaa tuutaha inaan annagu leenahay, inuu yahay tuuto ganacsi. Waxaan ka codsanaynaa saraakiisha Puntland inay tuutahaas noo soo daayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa maqashaa waayeel, waa aragtaa.
Haye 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 haye.
Bal ka war, waxaa ka war ya wallaahi.
Yaa waxaa igu soo dhacay, waxaa igu soo dhacay miyaa taqaanaa? Mid reer waqooyi oo marqaamayaa wuxuu dhegaystay iyadoo Rabadaan ay tahay 10-ka dambe.
Laylatulkhadarka, ma garata? Marka waagii hore dee dadku aad diinta umay aqoono. Waxaa lagu yidhi laylatulkhadarku qof buu isaga kaasoo dhigi karaa aad taqaanid, laakiin waa inaad, ma garanaysaa, markaa aragtid uusan kaa fakan, ma garata? Odaygii yaraa marka wuxuu sameeyey, magaaladii buu gaar ka qabtay, tuulo yar bay ahayd. Islaan rabtay inay aroortii 3 in the morning salaad taajud u kacday oo rabtay inay bannaanka aado soo xaajaysato buu wuxuu yidhi wataa laylatulqadarkii islaanta iska dhigay. Intuu aayar u gaatamay oo diiday inay sharqanteeda maqlo oo ku soo booday oo labada cududood ku dhegay buu yidhi, "Laylatulqadar kaale, aniga islaan suuli u socotay saaka kay dhig, walla inaan sii dayn saaka," ma garat? Yaa ina adeer, marka waxa weeye, maxaa meelaha ina adeer howluhu ka jiraan shirkadda Collection Laascaanood keenay? Maxaa keenay? Midda kale, muxuu yahay qofkan le tuutaa ka ganacsadaa rayidka? Goormaa qof rayida tuuta ka ganacsan jiray? Waxyaalo badan, su'aalo badan ninkaas soo doona ha la yidhaahdo. Su'aalo badan baa ninkaa uu ku hareeraysan, ma garata?
Aabe ninkan howlaba ninkan isagu soo doontaa loo qaata la qabtaa dhow, ma garaat?
Wallaahi bilaahi, ninkaa in la qabto weeye, waa argagixiso.
May, bal waxa bal mida kale, maxaa bal meel dagaalka howlo ka socdaan iyo xaaladdu iska xuntaa, maxaa meesha keenanayo?
Waaba dareemaysaaba, wuxuu ku leeyahay howlaha ka socda ee mataqaanaa Siyaasadaha maxaa waxaas asaga waaba nin mataqaanaa hawshan ku fooganaa buu ahaa, ma garat?
Siyaasadaha isdiidan. May, ha micnaha fiiri, hadduusan arrinta ku jiri waayona muuse dhaho. walaalow waxaasaan watay.
Waana dembi inaad aragtay qof Shar qof muwaadin oo ganacsada ah inuu qalab military iibiyo aan laysan u haysan, waana dembi, soo ma ogid?
Sax.
Waa dembi. Haddana meel hawlu ka socoto, hawlu ka jirto ti habeennimo kontrabaan muxuu yahay baalkan la rarayo? Hadduu ganacsi xalaala yahay, ma maalin la raro?
Widarow, waxaan kugu darayaa midda kale, xagge lagu arkay dariis qof shacab ka ganacsado?
Waaba la yaabanahayba dee niyow.
War bahalka yaan la sii deynin oo hala qabtaniyo.
War ninkaas asaga ha loo yeero, kaala soo doona ha la yidhaahdo saxiix inaadan howlo kale ku fooganayn.
Amnigu ka khalkhalinaya, amni waxyaabo kale weyn baa jira addoon Soomaaliya ku tiri sheego si ay
Maxaa tuutaa Gaalkacyo geeyey?
War marka hore bay khalad tahay marka laga yimaado
Waxyaalaha laga yaabo.
Ilaa dekad Ilaa dekad wax ka soo degaanna male.
Gaalkacyada.
Tuutahan Boosaaso ka soo degay ama meel kale ka soo degay, maxaa Gaalkacyo keenay haddaan ujeedo kale meesha ku jirin?
Wallaahi bilaahi waa waali. Waar niyo nimankaa la iska qabtaniyo, wax kale wadaan wallaahi.
Meeshta arrimo waaweyn baa ku dhex jira.
Weliba meeshii Laascaana ay dudun bay noqotay, bahasha dudunta la yidhahdo maaragta. Dundunta god walba balaayo waxaa ku jirta ummadda dhibaataysa, bini'aadanka dhibaataysa. Mid halaq baa ku jira, mid bahal la yidhaahdo waxaa ku jirta gugume, mid la yidhahdaa ku jira hadduu qaniin aada kacayn. Dudunta balaayo dhan baa ku shirta, ma garata?
Marka meesha tambalo dhan baa ku dhex jirtaa.
Waxay ku leeyihiin Laascaanood baan ku iibinaa, bal waalidaaday oo beelme.
Wuxuu yidhi Carwa Collection, Carwa Collection soo inay barfuniya gada ma ahayn. Maxay tahay collection hub iyo muxuu ahaa iyo tuuto gadaysa?
Dee waa sharci darro.
May alaabo kale iska iibsato.
Dee meesha maamulka ma jiro niyow, meelo kale u gudbisaa, wax laga yaaba inay ururo kale iyo balaayo ku xidhan yihiin. Dee kuwa buuraha ku jira Kuwa buuraha u geynaya doonaan mar mahayna.
Meeshu waa dudun weeye. Ina adeero qaniimadaasi horta maasha Allah, horta wuxuu ahaa tuuto fiican buu ahaa. Qoladii xalaq qabatay baa ii sheegtay, moogtahay?
Haye.
Tuuto fiican buu ahaayo, mataqaanaa tuutahana. Midda kale, waxaa ku qoran bokosyada dowladda Turkiga inay ciidamada Soomaaliya siisay, ma garat?
Sax.
I don't know meesha Carwa Collection iyo Turkiga maxaa ka dhexeeya, shirkadda ka dhexeysa maxay tahay?
Waaba howl kaloo taasina.
Waaba hawl kale taasina.
Waaba hawl kaloo Waaba hawl kaloo ballaaran weeye, ma garat?
Widar, waxaan ku weydiiyey, marka hore xagee ka soo dejiyeen? Macnaha tuutuula adduunka waa ka mamnuuc.
Hubkaan in adeer diyaarad baa waxaa lagu keenay Dhuusamareeb, ma garat?
Haye.
Diyaarad markii Dhuusamareeb lagu keenayna, Gaalkacyo dhinaca Galmudug baa waxaa lagu soo geliyey gaari.
Deetana halkaana waxaa Probox la rabay in kontrabana lagu gudbiya habeennimo, ciidankaana qabtay, ma garat? Goos ciidan inaa nambarkiisa iyo tiradiisa inaa qiyaasi gelin baa Gaalkacyo Puntland kusoo wadaysay, ma garat?
Sax.
Yaa.
Waa bilaa xuduudkaa xidhaniyow, wax walba way kasoo gelayaan wallahi.
Bismillaahi raxm, Ilaahay baan ku dhaartay inaana been kuu sheegayn. Waddankii oo dhan natin baa ciidan buu noqday, gaari madow iyo tuutaa qabsaday waddankii, ma garad?
Sax.
Waddanka
Marka gaarigii oo toosh lagu wado, toosh gaari lagu wada ka warraabay muxuu yahay?
Waan daawaday wallahi, waan daawaday.
Yaa.
War ninkaa loo yeedho, la dhaho soo doono Garowe kale hala xidho.
Aag oo dhan ciidan baa qabsada hadda. Waayeel soo ma ogid?
Ku yaraan way carareen dee, waa maqashay warkoodii, soo maha? Yaa.
Kuwee?
Wiilasheenii yaryaraa.
Mideeda kale Midda ka waayeelow, arrin kalaa meesha jirta. Arrintan haddii tuuta ee Turkiya balaayo ay ku qoran tahay, tusaale ahaan tuutu horta waa khalad in la iibiyo, waayo waxaa dhici karta waayeelo kaba soo qaab argagixiso intay soo xirato oo qoryo hadday soo qaadato oo ilaa berkaan beriso dadka iskagama dhigi karta inay tahay niman askaro intay meel iska galaan kama layn karaan hadhowdi.
In adeer see tuuta dowlad ay dowlad kale ciidankeed siisay uu nin carwo iibiya u sheegan karaa? Tuuta dowlad baa dowlad kala siisay, tuutaha see qof shacaba gacanta u geli karaa?
Waxyaalaha lala yaaban yahay. Waxyaalaha lala yaaban yahay bahalkii.
Waa arrin mucjiso ah weeye niyo meeshaan waniga koonfur inaad meesha dowladnimo kama jirta. Meeshaan maan ka go'ono nimayo, maxaa meeshaan noogu haysaa ilma adeerayaal? Maan ka tashanno dadka noocaa u fakaraya oo dadnimana noocaa ka ah, dowladnimana noocaa ka ah, maxaa noogu haysaan? Waa ku daalnaye, maynu ka tashanno, ilma adeerayaal.
Hadda Somaliland waa taa ka tashatay, ma garata?
Albaabkan Somalilandu jabsatay maan tahriibka hadda baranaya, qaabka wax loo tahriibiyo, ictiraafka si loo tahriibiyo hadda baranaye. Bahasha maanu ka gudubno in adeer waxaan maan ka dhaqaajino. Maxaa dadka cununka in adeer inugu haya?
Waraa meesha ka baxa wallahi rajo male.
War waxaa rajo male inaga raranimayo meeshaan dad gaama jire.
Wallahi rajo male, way sii dimaysaa hubka, hataa hubka way iibiyaan oo furano waxay ka iibiyaan qolada
Maxay tahay niyo? War nimankii bariiska boobayay, qabandiga ka boobayay dadka masaakiinta loogu talagalay UN sawirtay. Waxa wax lalama yeelan karo, waa dad hawee aniyo.
Fiqiga maanta qoraal soo qoray, wuxuu ku leeyahay waxay duminayaan dowladda federaalka ah, waxaanu ma aha federaal buu ku leeyahay, isagoo u jeeda maamul goboleedyada.
Ma Fiqi baa le?
Waa Fiqi baa waxaa soo qoray.
Wareedhe beer dilaash boqor oo ku salaamaya iyo Widerman amiirkii.
Markii loo daatay commentigu iska xidhay.
In adeer waa kaa qaaday salaanse.
Ummadii oo dhan baa ku jabtay, liidku raacay.
Kii yaraayo muraar dilaacana maanta kaamirad bay hor dhigeen.
Kee?
Kaa maxaa u falanqayn weyday, boqor?
Kii waxaad sheegaysaa miyaa Alcadaala?
Ina Mako, ina Mako.
Haa, in kaamirad baa loo hordhigay markine.
Wallaahi kaamirad baa la hordhigay, ciyaalkii baa hor weydiiyey. Markaasuu markuu dani dhahayay xataa kaamiradda muu fiirinay, saas u sii jeeday suu ninka uga baqayo, ma garat? Inuu hortaagan yahaa moodaa, ma garat? Yaa. Sidii inuu hortaagan yahay.
Ha, waayeel amar telefon Salmaan amar laad waayeel waxaan codkiisaan raadinaya hal mare baa wadaaraynaaye.
Haa, ina Mako wallaahi wuu sii jeesanayaa markuu magaciisa sheegayo, ma garat?
Wareedhe Widerow, hadda hadalka adaa ku watay carwa VIP collection, carwo loogu talagalay cosmeticska iyo dharka laga keenay Turkiga ama Dubai ama meelahaas.
Dharka Itaaliyaanku haa.
Itaaliyaankii baan ku ogeyna. Maxay tahay carwadan dhahaysa rasaa hub iyo dharkii ciidankan waxa weye leenahay? Waxa weye ninkan carwada dharkan hadda laga qabtay baa fara kalaa ku godanba in la dhaha weeye alaabtaada soma rabtaa soo doonaba madaxa laga jaray adeer.
Midda kale in adeer waxa Laascaanood aada Boosaasay ka yimaadaan, ma garata?
Ha, waa la soconnaa, ilaan deked kale ma lahan.
Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo magaalooyinka kale oo dhan Boosaasay ka soo adeegtaan, soo maaha? Ama Berbera ilaa Xamar waddo isku furan ma jirte, moogtahay?
Marka sababta tuutaha Dhuusamareeb diyaaradda lagaga soo dejiyey oo xaafaddii Baraxley tahriibka lagu soo geliyey oo la rabay.